Degmada Diinsoor keliya ma ahan caqabadeedii. Milkiilaha iyo guddoomiyaha way isku xiran yihiin. Haddaan la wada qaadin, caqabad ma haraysa. Waxaaba ugu sii daranba ninka milkiilaha ah, Xasay ninka la yidhaah, iyo ku-xigeenkiisii iyo abaanduulaha, saddexdaasoon la bedelin lagama maarmaan waay saddexda in la bedelo. Kow, amniga siduu ku sugmaya Xasaya hataa ha lagu bedelo maarata Xasan Cali Yaraha oo la leeyahay Daraawiishta ayuu madax u yahay, asaga laftiisaba ha loo dhiibo taliyaha militariga, wax ma dhibaayo. Qof deegaanka kusoo jeedo waay, ma ahan qof kale ha laga dhigo. Daraawiishtana si kalsooni ay u helaan iyaga laftoodii oo wada shaqeyn loo helo oo maaragtay waddanka ay u difaacaan, waa in taliyahoodii hore loo soo celshaa. Waa nin isku wadi kara afarta beelood, waayo 9 sano ayuu taliye ka ahaa degmada Diinsoor, intaasoo la dagaalamaya Al-Shabaab. Xalay lafteedii magaalada afarteedii koorna waa tii maaragtay Al-Shabaab mootooyin iyo baabuur guux ah habeenkii laga seexan waayey. Marka amniga magaalada Diinsoor ma sugna haddaan loo diyaar garoobin Al-Shabaabta. Amniga magaalada shacabka ku nool halisay ku sugan yihiin, hala ogaado. Teedii kale, hay-ada Cismaan Macalin iyo Xasay waxay ku talagaleen degmadan Diinsoor hay-adaha joogaan inay ka raraan. Waa wax aan macquul ahayn. Shacbi badan ayaa ku nool, dadka way isku dhex jiraan, qaar dibadaha loo jira, qaar wax xoolay haystaan, qaar dibadna looma jiro, xoolana ma haystaan, noloshoodii ayayba kaafin la'yihiin, wax meel ay ka keenaanna ma yaqaanin, xabsi dusha ka bannaan ay ku jiraan. Marka lagama maarmaan waxay tahay halim talaatida meesha taalla keligii hunguri igu fiicanta meesha taalla in shacbiga degmada Diinsoor labadan qof laga horleexiyo. Ninka gudoomiye kusimaha guddoomiyaha ahaa kolay muddadiisa waaba dhammaatay, Xasayna waa in la raacsiiyaa, lagama maarmaan waay, waayo deegaanka uma dhalan, awalaaba maaragtay lagu keenay si khalad khaldan, asaga iyo talay ku-xigeenkiisii iyo abbaanduulaha, nin oo maaragtay asaga maaragtay nin oo maaragtay geelala ah waaye, laakiin deegaanka uma dhalan, reer Xabaal Barbaar waaye. Xabaal Barbaar kuwii la raray oo beesha reer Geelale iyo maaragtay Hubeerka markay isku dhaceen, kuwii la raray oo 400 beer, 120 miya, ma xasuuste meel ay igu qorneed ma haye, dadkii oo deganaayeen oo maaragtay lagu raray meesha ma wada deganaan karna la yidhi ayuu ka mid ahaa. Hubeer waaye iyo Fatuud waaye waa laiska leeyahay, limogi maaha ninkan asalkiisi beesha reer Geelala waaye. Beesha reer Geelala lama diidana qof Geelala ah, laakiin waa inuu ahaadaa qof deegaanka degan oo deegaanka u naxaaya, waa inuu noqdaa, lagama maarmaan waayo taas. Kow, hay-adahana hortooda in laga leexdaa, waayo NRC a wax keentay qoraal, waa la hor taagan yahay. WFP a keentay, waa la hor taagan yahay. Islamic Relief a keentay, waa la hor taagan yahay. FAO ayaa keentay, waa la hor taagan yahay. Agtidaa keentay, waa la hor taagan yahay. Intaba go'aan waxay ku qaateen iyagana sida iyaga ay rabaan, haddaan wax u dhiibaynin waxba ma dhiibaynay dheheen, waayo 1700 ayaa keentay hadda hay-addan maaragtay WFP, 1700 qof. Misaal ahaan Ciidamada military ee ciidamada Daraawiishta, ciidamada militariga kuwaas mushaari waaye, iska dhaaf. Kuwa aan mushaar qaadanayn ciidamada Daraawiishta waaye. Daraawiishta meeqaa lagu siin karaa marka? Ilaan qara qiyaasaa loo cunaa. Kow, maamulka imisuu qaadan karaa? Ma soconaysa marka. 1700, 700 annagaa la kacayna, kunka keliya magaalada loo qaybsho, laba kameel waay. Wax suuragalaya maaha. Taas waxaa la qaatay iyadoo kor loo hayo ilaa maamul cusub laga helo in kor loo hayo. WFP ogaada, Degaras maxaa looga cancel gareeyey? Shacbigan raashinka loogu soo talagalay oo la gadgadanayo. Haddana idinka taasaan idinkaga digayaa. Ogaada, indhaha way taagan yihiin, qolo dabagal ahna way joogaan degmada Diinsoor. Annagana indhaheeni saasay ugu shidan yihiin degmada Diinsoor. Wax allaale wixii la dhiibana waa ogaanaynaa. Midna ma soconayso. Qof walba ha ahaado, mas-uul walba ha ahaado. WFP, laanta quudinta adduunka, waa ku fiirinoynaa. Shacbiga tabaalaysan oo masaakiinta ah, agoomanka, curyaaminta, indhoolayaasha, baraleeska iyo dadka aan waxba haysanin. War waxaan ognahay naag sagaal carruur haysata oo degmada Diinsoor, sagaalka carruur aabbahood Daraawiishu ahaa, isagoon xuquuq qaadanayn ayuu ku dhintay Al-Shabaab inta soo weerartay. Sagaalkii kan ugu weyn 11 sanuu jiraa. Iyagan meel laisugu tagi karo, wax meel ay ugu keento ma taqaano. Marka hay-adda kuwaasaa loo keenay moogiye, ma ahan kuwa maaragtay one subag c oo kale. One subag c waay. Guddoomiyaha isagoo xilkiisa haysta ama xase isagoo xilkiisa haysta, mushaharkoodii maaragtay usoo dhacay ayaa maaragtay waxay leeyihiin maaragtay annagaa ku darsanaynaa, wixii la keeno oo dhan ba annagaa cunayna. Intee laga dhiilaa taasoo kale? Wax suuragalaya maaha. Guddoomiye xaafadeed ha loo dhiibu yidhi. Guddoomiye xaafadeed maxaa loogu dhiibayaa? Iisoo dhac waay, iisoo xad waay, shacabka maaragtay afowgembe u rid waay. Ma soconayso taas. Go-aanka ay qaateen WFP aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku raacsanahay. Saaka hadaa isbeddel inuu yimaado, milkiilihii degmada Diinsoor aba ayaaba yimid maanta. Ninkii dhicitaanka shacabka u bartay oo mooryaanka ahaa oo maaragtay magafihii Libiya oo kale dadka intuu u xirxirto lacagta ha lagu soo furdaamiyo 20 20-ka dollar dhahay ayaa shalay yimid. Kollay taliyaha militarigana dacwadeeni waa u gudbinay annaga. Waxaan wax laga aamusi kara maaha. Haddaba waxaan leeyahay WFP gareeda, waxaan idinkaga digaynaa, ganacsi uma joogtaan. Hay-adaa idinka horraysay Degaras la yidhaah. Hay-addaas maxaa loo saaray? Waad la socotaana, waad ogtihiin. Shacabka wixii loo keenay in Shabaab lagu gadgato, maamul lagu sheegan iyo kharbaanka ah in maaragtay ku gadgadanay oo iyagana laftoodaba gees ahaan ay ugu gadanayeen. Taasna wax la qaadan kara maaha. Annaga degmada Diinsoor waa danaynaynaa. Mid ahaan aad baan usoo dhawaynayaa WFP. Madaxda WFP d oo gareeda waxay tiri yani qof guri dhagax ah ku jira waxba ma siinayo. Kan buushka daran sax waay, waa ku raacsanaya ani. Kan buushka degan, buush muxuu u degan yahay? Maryo laysku toltolay ayuu degan yahay. Hataa qaarkood bac ma haystaan. Muxuu u degan yahay? Tabar la'aan. Ilaaha tabar leh. Kuwaas in lagu bilaabo xaafad xaafadaa loo soo qoray, guddoomiye xaafadada loo dhibo, waxaas khuraafaad waay, aan dhaco waay.
Aad waxaan uu soo dhawaynayaa guri walba albaabkiisaan istaagaynay dheheen. Ballanta aad qaadeen ha ka bixinana. Haddaan idinkaga digayaa ballanka idinka aad qaadeen WFP gareeda, ballanka idinka aad qaadeen ha ka bixin. Ballanka aad qaadeen aadaan usoo dhaweeyey aniga. Kaar amaan ka rabaa degmada Diinsor aniga may, laakiin dulmanaha ayaan u doodayaa aniga sideydaba. Anta markaan soo fadhiisto dulmanahaan u doodayaa. Haddaba waxaan leeyahay 1700 laba mid unbay noqonay. Hay-adda WFP oo gareeda waddadii degaras martay inay marto ma ahan si cadaalad ah inay u qiimiso, lagama maarmaan waayo. Marka shilinkaaga waa lagu dheela, laakiin shaqadaada laguma dheelaaleysi. War shaqaad haysataan, hay-addaa u shaqaynaysaan, wakiilaa laidinku soo dhigay. Waxaa loogu talagalay dadka baahan ayaa loo keenay raashinka, ma ahan dad dhirigsan in la siiyo sida guddoomiyaha iyo milkiilaha. Iyo milkiilaha mushaar u qaataa, muxuu qaadanayaa? Militariga oo dhan ma oho mushaaray qaataan, xaqba uma lahanba in la siiyo. Daraawiishta haa, xuquuq kaloo ay leeyihiin ma laha daraawiishta. Liiskooda in la qoro wax loo qiyaasa iyaga laftood ma ahan iska sii iyaga maaragtay wixii la rabo magaalada jooga oo dhan daraawiish waay, waa la dhihi karaa, waa lasoo qori karaa, looma baahan taas. Taasna taasaan leeyahay. Hadee kolay maanta isbeddel inuu imaanayaan filaya, sababtoo ah milkiilaha degmada Diinsoraa yimid, inkastoo ani asaga dacwad naga dhexaysa khaa'in inuu yahay oo aan u sheegay taliyihii guud ciidamada qalabka sida, waayo amniguu u joogaa, amni muu sugay may. Balaayadan maxay ku timid? Ciidamadii soo goosteen oo degmada Diinsor ay soo galeen, imisaan kula hadlayna annaga oo aan lahayn hubka ha laga qaado, waa diiday. Yaa balaayada kiciyey? 60 qof aa ku dhimatay asaga, laakiin waa laga sarreeyaa. Runtaa fiicane, kartadiisa iyo raganimadiisu ku qabsaday ma ogi, waa laga sarreeyaa asaga meesha, inkastoo xaaraannimo marka horeba lagu keenay, waa looga sarreeyaa meesha. Guddoomiyaha maaragtay lex dhukan coli abaar moog noqday ma ogiye. Marka alxasil taasaan leeyahay, hay-adaha yaan la rarin. War idinka haddaad bixaysaan, kuwana yaan idinka dambaynaad isleedihiin, maya, waan kasoo horjeednaa taas. Shacabka hay-adaha way u baahan yihiin, xabsi dusha ka bannaan ay ku jiraan. Baabuur maa soo gelayo degmada Diinsor? Maya, waa inay helaan. Hay-adihii gargaarka u imaadeen sidoodii inay u dhiibaan. Annagaa qorayni iyo guddoomiyaha xaafadaha saas ah iyo habartee habartee iyo anaantaas u diraay iyo wax intaas igu soo shub iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Wax yaroo luflufaad leedahay. 20 koo nafar haddii lagu siiye, macasalaamku waad dhirigtay, ama 10 nafar haddii lagu siiye. War meel walbaad dhacoysaa, kambaniyaashaad dhacoysaa oo bishii 150 aad ka qaadanaysaa. Maxaa intee adiga u socotaa? Dukaamada ayaa maaragtay 70 70 ka qaadatay. Beelaha ayaa maaragtay intaas xoola ah u keena ayaad leedahay. Maarata daraawiishta waa loo qalayaa. Maxaa marka shacabka degmada Diinsor dhicitaan tan hadda haysata weligoodba ma soo marinba. Taas maxaa keenaya? Administration xuma iyo qof aan waxba hortiisa iyo gadaashiisa aan kala aqoonin. Wax kale ma keena. Waa u dhammaatay kan koo ka khayr badan gadaashiisa Ilaahay ah noo keena. Shacbigeeni way tabaalaysan yihiine, xabsi dusha ka bannaanay ku jiraane, Ilaahay maaragtay koo shacabka u roon Ilaahay ha keeno.
Soomaaliya mid shacab u ron maba la sugaayabe, waayo qof walba hunguri anaa igu fiican waay. Marka insha Allahu tacaala, biidn illaahi alkariim, kheer baan isu rajaynaynaa. Degmada Diinsoor, hurdo haddii aad ku jirtaan, hurdada ka kaca oo aad ku jirtaan. Wallaahi oo markii hore oo aan ku jirnaa haddii aan dhihi jirnay maya, ma jirto. Maanta oo lagu jiraa, maanta oo ayay ku jirtaa degmada Diinsoor. Waxaa u sabab ah dadka ciidamada mas-uulka ka ah iyo mas-uulka magaalada, guddoomiyaha. Waayo hooyooyinkii ilmaha dhexdood leen kula dagaalamayna annaga, tallaaba aan qaadayna malaa, lugtan fuustaa ugu xiran, tanna fuustaa ugu xiran, shay macquula maaha. Hooyooyinkii iyo ilmaha dhexdoodii maalin walba haddii lagu sugo, Shabaab gacnadayay wax ku leeyihiin. Runta marka loo baxo, tan tuulada haddii la weerar, taas la weerar, taas la weerar, taas la weerar, iyagaa qaato bilaahi istaagi lahaayeen. Aawe dadkii yeella? Aawe? Ma joogaan. Ciidamo ATMIS ay joogaan, waa iskaalmaysan kartaan. War degmadan Diinsor dad tiro badana lasoo hubay, horaan u sheegnay, haddana waa idinku celcelinoynaa. Maqsadkoodu wuxuu yahay degmada Diinsor inay qabsadaan. Awalba degmada Diinsor ogolaanshahood laguma deganeen, laakiin dadka deegaanka degan inay u diyaar garoobaan laba shay: cadowga bannaankaa inay iska dhiciyaan, cadowga gudahana ahna inay iska dhiciyaan. Dhulka lagu wada murmaayana fidnada waxaa wata guddoomiye, adaa wadata, kusimaha guddoomiyaha degmada Diinsoor adaa wadata. Dhalinyarada shalay maaragtay khilaafka waxaas oo dhan adaa ka dambeeya, waa la ogyahay. Isbitaalka dhulkiisa damacday inaad jarjaratid oo gadgadato. Mas-uuliyiintii kaa horeeyeen ma arkaynin miya? Adi keligaa arkaysa, keligaa aragtay. Meeshan isbitaalka iskale cid yeelan kartana ma laha gebi ahaanba. Kow, ummaddan kale adi aa isku diraysana dhaaf, waktigaaga waa dhammaaday, ka shiraaco. Xilkan waa laguu dhibi, waa wadi weyse. Wax la laguu dhiibi karaa maoge, dadnimo ma lagu gelin karaa adi? May, laguma gelin karo. Boon boota iyo been iyo bakbak waxaan ahayn oo meesha ku hayso ma laha. Waxna ma wadi kartid, waxna ma dejin kartid. Haddaad wax wadi lahayd, yaa kaa hortaagnaa? Guddoomiyenimo soo loguma soo magacaabin. Meeqaad joogtaa? 8 bilood. Meeqaa qofaa u dhimatay? 60 qof. Meeqaa ku dhaawantay? 42. Say ku dhacday? Maamul xumadaadii waay. Kuwii ugu horeeyena qoryaha wateen, qoryaha marka maalinkaas haddii laga dhigi lahaa, dhibkan oo dhan ma imaan lahayn. Kow, wasiirka markuu yimid muxuu dhahay? Dadka qorileyda ah oo deegaanka aanan u dhalan ha laga qabto. Kuwan waa kan Yaaqshiiday joogaan ilaa iyo hadda. Al-Shabaab aan ka cabsanayna oo been ah, fazu ah, inay wax dilaan oo madax ay ku dhuftaan ay rabaan berito. Marka kuwaas markay madaxa ku dhuftaan oo laba geed dhexdooda ay ka baxaan, idinkaa ka jawaabaysaan, kan militariga ah iyo kan maardaraawiishta ah iyo kan guddoomiyaha degmada ah, idinkaad wallaahi ka jawaabaysaan. Waayo Al-Shabaab ma haysta degmada Diinsor? May. Idinkaad joogtaan, mas-uuliyaddiina idinkaa gudan weyseen. Nimankan hadda joogaan Yaaqshiid meel loo raacdo ma haysaan oo qoryaha meesha ku haystaan. War qaar deegaankayba u dhasheen, waa la gartay. Anaa wax dilay, walaalkii ayaa lasoo qaban karaa, ilaa waa ilaa keen aabbahay aa lasoo qaban karaa deegaanka hadduu joogo. Laakiin koo sumadlaawo ah, cirki inuu degan yahay, dhulka inuu degan yahay aan la kala aqoonin, Saakow ka yimid, intee loo raadinayaa? Jawaariguu ka yimid, inteed u raadinaysaa? Meelaha u raadinaysa mala. Adaa ka seexday, adaa yeelay dhibkan oo dhan. Madaxa allaha ku shubo. Degmada Diinsoor 60 iyo dhowr sano ka hor ayaa ugu dambaysay degmada Diinsoor lagu dagaalamo, laakiin intii degmada Diinsoor jirtay weligeedba ma soo marinba 60 qof oo ku dhimataa. Sanadkan ka hor ma soo marinba degmada Diinsoor.
Dhibaatadaas yaa keenay marka? Adaa keenay imaamul xumadaadii, khataarnimadaadii. Alxaasil, maanta kolleyba bishii 1 waaye, Baydhaba lagaa sugooyaa. Waxaa laga yaabaa Baydhaba diyaarad la'aan, baabuur horta ma soo gelayo, waa lala socdaa. Diyaarad la'aan inay dhacdo oo fadhigaagii lagugu imaado, maaragtay, kii ninkii oo lagugu wareejin lahaana fadhigaagii lagugu keena ayaa suurtagal ah. Diyaarad la'aanaa jirta, sax waay. Soomaaliya diyaarad ma qabto. Soo bax haddii lagu dhahay bisha 1deedii Baydhabo imaw, diyaarad haddii la waayo maxaad raacay? Baabuur ma raaci kartid, waad sugaysaa. Laba waayo marka, in diyaarad lagu soo diro maalin kale ama maantaba maarata in lagu soo dira in kale moogi, saas lagugu qaado. Ma ahan qofkii ku bedeli lahaa lasoo qaado la keena degmada Diinsoor. Labadaas midna waayo. Marka xasayna kollay arji ayaan u dirsanay annaga taliyaha militariga, taliyaha guud ee militariga Soomaaliya. Warkayna hadduu maqli waayana, kollayba haddana waa ku celinaynaa, kuma caajisayna, waayo asaga dadka dhicitaankoodii kuma caajisoy, gumaysigoodii kuma caajisoy. Dadkay shalay 11-ka qof oo xirnaayeen asaa xiray. Dembiile may ahaayeen? May. Dad may dileen? May. Xoolada may dhaceen? May. Inkastoo guddoomiyaha wax walba madaxa ay u saaran yihiin, 13-ka ruux yaa xiray? Asaa xiray. Suu ku xiray? Wuxuu ku xiray taliyaha daraawiishta ayaa qorigan u fasaxay ninkan maaragtay, ninka oo maaragtay samadoonka ah, Aadan Gobey. Aadan Gobey ma u fasixin ahaa kaas? Aniga la taliyihiisa mihiyo haa, ku tuura, ha lagu tuuro. Nin xasaanad leh oo samadoon ah waay. Laakiin samadoonnadaba tallaabo hadday qaadi waayeen, lahaystayaalba ay yihiin, taas aniga hadda maaragtay tan maxay u dhacday keliya ma la soo fadhinayo. Kuwaas waa la soo dhaafay. Alladii faat maatay tiri Carab, wax la soo dhaafay wax dhintay waaye. Marka timaada ayaa in lagu tashta, tan soo socota in lagu tashtaa fiican. Annaga bataataba nama anfacayo. War geelal ajuuraan hala keeno, ormala hala keeno, geelal hala keeno, dabara hala keena, laakiin qof deegaanka aan u dhalanin mas-uul maba ku noqon karaba deegaankan gudihiisa. Hay-adahana hala fasaxo. Hadalkayga oo dhan waxaan saaka u soo galay 1700 oo qof masaakiinaa loo keenay. Masaakiinta ha loo qaybshay, hortooda ha laga leexdo. Haddaan laga leexanin, hay-adaha ayaad khayr rabtaa, ma helaysid. Haligu soo shubadii hore. War taas waxaa waaye degaras ayaad ku baabi'isay. Degaras yaa diray? Adaa diray. Way iska shaqaysanayeen. Yaa u galay saas shaqada in laga buriyo, tuugaa tihiin lo, wax walba lo, adaa keenay. Waayo Yaaq Baraaway, Kanaanax, Misra, Dugaar Hoosle, Kurmaan, Gurbaan, Xabiibyaal, Raahalo, Ormala, intaasaa lagu cunayay. Waxay keenaan hay-adaha, siiba WFP waxay keenta dhulka Al-Shabaabta lagu cunaya. Maogi reer Diinsoor markhaatiyay ahaayeen bis ah. Boqolko haddii oo 1000 la keeno, 100 hataa lama siinaynin. Waa ogna. Maxaan la qaylinayna annaga? Waraab maana cunaya may, anaa reer Diinsooraan u hadlaynaa. Marka WFP lacalla haddii laydin fasaxo, kambaniyaashana xisaabta inaad ku jirto ku dartaan. Horena waa idinku sheegay. Dhammaantiina waa idin salaamay. Amni amaana, Ilaahay idinka badbaadiye, laakiin u diyaar garooba Al-Shabaabta, ha loo diyaar garoobo. Inta qori qaadi karta ha ku diyaar garowdo. Curyaamiin oo kale meeshii inaad fadhinaysaan, hooyadii dhallaanka dhexdoodii inaad kula dagaalantaan, mas-uuliyiinta ciidamada iyo mas-uuliyiinta magaalada ay qorshaysteen.
Annaga keliya maxaan u dhimanaynaa waay bannaanka markaa aadin? Sababtoo ah maxaa hooyooyinkii ilmaha dhexdooda maxaa loogu dagaalamayaa? War tuulo walba, maalin walba meel haddii la aado oo la weerar lagu qaado, wallaahi ma imaan lahayn. Dhammaantiin waa idin salaamay, amni amaana. Hay-adaha yaan la rarin, taasaan ka digayaa. Hay-adaha yaan la rarin, khayru mas-uuliyiinaad tihiine, hay-adaha ha rarina ummadda. Xabsi dusha ka bannaan ay ku jiraan hay-adahaasa dadka badi ay ku nool yihiin dadka qaar. Hay-adaha in la rarayaa la isku dayin. Aniga ma ka tegooyiyo, haa, gadaashaydii yaan waxba la calfanin ayaa qorshihiina ah. Asalaamu calaykum waraxma.